ECMA 6 markaan isticmaalayo, oo ah JavaScript updatekiisii u dambeeyey oo ECMA 6 ah, markaan isticmaalayo, waxaan odhan karayaa functionka var y equal function, xaggana waxaan siinayaa parameteradiisii a. Kadib waxaan odhanayaa markaa return a plus b. Markaan functionka u yeedhayo, maadaama functionkan imika magac kale lahayn aan ugu bixiyey y, xagganaan ku isticmaalaya. Marka waxaan leeyahay console.log y 5 iyo 9, totalkeedu waa inuu siiya 14. Marka functionkii hadda qaabkaas oo kale ayaanu qoray, waan isticmaali karaynaa markaan ku jirno JavaScript. Hase ahaatee updatekani waa in updatekii ugu dambeeyey, waa in browserkaagu haystaa si markaa uu soo qabsado ECMA 6ka uu soo qabsado. ECMA 6 ama ECMA 5 ama ECMA sideedaba waxaa looga jeedaa qaab dhismeedka u dhisan yahay ama programka languageka ku dhisan yahay JavaScript laftigiisu.